Pays markaas c'est pas un pays souverain. Waxaan nahay dad la gumaysanayo. Nous sommes des esclaves de personnel. In famille baa dana famillegan baan esclave u noqonay, famille kalaan esclave u noqonaynaa bay noqonaysaa. Wax kale ma jirto. Nous serons des esclaves de personnel baan noqonaynaa. Nous sommes pas des citoyens qui vivent dans la République de Djibouti. Nous serons des maaragtay des esclaves pour une famille. Inaan iyaga la baryo, inaan iyaga la daba cararo. Waa adii arkay qof kastoo Djibouti wax laga qaato, Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciil Cumar Geelow, aabo aad aabodaan bay hayaan, dadku way qaylanayaan. Waa waddan xeer jiri weeyaan. Waddanka Maraykanka aan joogo qofna Biden ma raaraadiyo, maxkamadiisu wax dhigtaa maxkamadiisu, laakiin horta laiskuma dulmaba, laakiin hadday dulmato rasaas ba xagga laisla dhacaa. Maxkamaddu islamarkaabay dhex gashaa, way kala qabataa, way kala saartaa, baske cadaalad baa jirta waddankan. Xaggan cadaalad ma jirto. Qofka Jabuuti cadaalad ma jirto. Wuxuu ka qaylinayaa in Facebooka, aabba iga qabo, aabba maxay? Waayo waa waddan aqal lagu talinayo, aramuus baa lagu talinaya, faamiyi dhan baa talinaysa, inan iyo hooyadeed, odaygii baa loo talinaya. Waddanku sida aan sheegay imika nii sheegay uma socdo. Taasna dhib bay ummadda ni tahay. Si le gouvernement qui ont été élus est respecté voyant le loi des pays, le loi du peuple, le loi du pays et le loi de notre pays, le choix de notre pays est respecté voyant, ce sera désastre. Waxaa imanaya dhibaato badan baa imanaysa, dadku inay isku tuulmaan baa imanaysa, qof kasta siduu isagu doono inuu kugu maamulaa imanaysa. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa la rabaa qof kale in la soo noomeeyo. Ummadda reer Jabuuti baraaruga. Il faut choisir gouvernement, un parti que vous-même vous pouvez faire un compte. Parti alla xisaabtami karaysiin sameeya. Waxaa soo dooraysiin, soo dooranaysiin dibiteyaasha, baarlamayaasha, wixii oo dhan la xisaabtamaya gouvernementga, c'est-à-dire tous les ministres amba présidentka la xisaabtamaya. Waa inaad soo dooratiin. Waa inaad haddaad bilaa shaqo tihiin tiraadin bilaa shaqaan nahay oo solution ee keenaan gouvernementga aad doorateen ee shaqo keenaan. Haddaad biyo biyo tihiin, bilaa kooraan tihiin, bilaa cadaalad tihiin, waa inay solution keenaan ee maaragtay gouvernementga soo doorateen ee wax keenaan. Lorsque un gouvernement inagu aad soo dooratiin, vous pouvez faire compte avec eux. Waa la xisaabtami karaysiin, waa la doodi karaysiin. Laakiin markaa mid kolba sida Ismaaciil Cumar Geelle nalii keeno, kan kale Ismaaciil Cumar Geelle nin kale nii keeno, dee inagu maa dooran, iyagaas doo doortay. Sideed ku noolaanaysid ummadda reer Jabuuti? Sidee doonaysaa inaad shaqo ku heshid? Sidee doonaysaa inaad waxaaga besoingaaga ku bixisid? Sidee doonaysaa inaad vacances ku baxdid? Sidee doonaysaa inaad retraite ku heshid? Sidee doonaysaa inaad dhakhtar ku heshid? Sidee doonaysaa inaad cadaalad ku heshid? Sidee doonaysaa inaad wax ku heshid? Waayo meel walba waxaa lagaa noqonaya markaa mas-uul. Shaqaad doonaysaa, waa inaad qof mas-uul kaa noqdaa. Cadaaladdu waa inaa qof mas-uul kaa noqdaa. Dhakhtarkii waa inuu qof mas-uul kaa noqdaa. Shaqaad doonaysaa waa inuu qof mas-uul kaa noqdaa. Meel walba aad dhaqaaqaysid inuu qof mas-uul kaa noqdo ayay noqonaysaa. Adoo waddankaaga ku noolo oo 18 ans dhaafay oo amba jaamacad ka soo galay, amba wax bartay, amba wax doonayo, mar walba inaa mas-uul lagaa noqdaan ayaa doonaysiin. Markuu madaxweynahan uu nin kale haddana nii soo doorto, kii kalaa nin nii soo doortay, kan kalaa nin nii soo dooranaya, wax sheekada waxaa weeyaan qof kalaa nilii soo wadaa. Waxaa nii leeyahay ummadda reer Jabuuti, kaca, rejiimkan iska eriya. Waxaad yeelanaysiin rejiim wax kasta nii sameeya, rejiim wax walba nii sameeya, biyaha nii hagaajinaya, shaqadiina nii abuuraya. Waddanku waa waddan yar, Jabuuti waa waddan yar. Waan nii sheegay, nous sommes forts monétairement, nous pouvons changer beaucoup de choses, laakiin sidaan waxba kuma bedeli karno ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, imise hooyaa maanta bugta oo dhakhtar la? Imisaa walaalayaal maanta dad maaragtay dhibaataysan? Imisaa maanta ooyaya? Imisaa maanta galeqinaya? Imisaa waxaasoo dhan waan bedeli karnaa, laakiin waxay nagu xidhan tahay annaga nagu xidhan tahay sina u bedeli karaynaa. Ma waxaan sugaynaa famille Geelle inay noo keenaan un autre président, haddana vote beenbeena uu sameeyo, idhahda waan badiyey, uu isagu nagu dul joogsado daad aanu garanayn? Walaalayaal, waddankan xumaanta ku daawanina. Walaalayaal, ishaysta oo RPP aan iska erino. RPP du ma naxariisato. Waad arkayseen kii yaraaye jeunkii Cumar Zoraa la oranayey, mucaarad buu ahaa, wuu ka soo horjeeday idoogogii, laakiin maanta iyagu ku biiray. Waa kii mudane Ismaaciil Cumar Geelle agtiisa ka hadlayay uu lahaa anigu haddeedna waxaan noqonayaa kii kula shaqaynayay. Haddana wuu diiday systèmekiibii, n'a pas pu prendre. Inkastoo aan garanayo waa traître isaguba. Qofku hadduu mowqif leeyahay xaggaa maanta dilmadaayo waxaa muu gaari lahayn. Wuxuu noqon lahaa qof mowqif leh, wuxuu noqon lahaa qof maaragtay idée aaminsan.
Wuxuu noqon lahaa qof changement aaminsan. Wuxuu noqon lahaa gaajaday doontaa timaado, dhibaataday doontaa timaadee, il faut résister. Adduunku mar buu bilaabmay, mar buu dhammaan doonaa siduu Ilaahay noo sheegay. Laakiin haddaad tirahdo adduunku goormuu dhammaan, ma dhammaan, igadaa dhinac u qeysi u carartid, ma noqonayso. RPP-du mar bay bilaamatay, je suis sûr et certain, maalinna way dhammaanaysaa goortuu Ilaahay idhahdaba, insha Allah. Waxa weeyaan inuu adkaysto, laakiin wuu iska raacay. Haddana dhanka kale, dhanka kalean u cararayaa buu ihi. Waa la dilay. Waxaa ka mas-uulah isaga la dilayo Cali Cabdi, odayga la dhahdo Cali Cabdi. Waxaan ka yaabaa odaygaa hadli karayn, ee isagiisaba wada gariiraya, ee isagiisa wada dhaqaaqi karayn. Markaa la dhahdo Isaaqa Jabuuti joogo oo dhan buu mas-uul ka yahay, markaa la dhahdo waa falxumo. Anuu Isaaqa saa kumaan ogeyn. Waxaanu ku ogaa dad aqli leh, dad horumar leh, dad qofna mas-uul ka hayn, dad xaqooga goosanaya, dad waddankooga Jabuuti jooga, dad wax samaysanaan ku ogaa. Isaaqa Jabuuti baan la hadlayaa. Waxaan moodaya dad, laakiin Cali Cabdi nin oon oday oon dhikaababa hadli karayn oo Ilaahayba dhinac ka qabtay, marka aad tirahdin mas-uul buu naga yaho, isagaa naga mas-uula, waa foolxumo. Waxbaa barateen, waddankiinaad joogtiin Jabuuti, xaq baa u leedihiin, waa doodi kartiin, waa diidi kartiin. Iyo Mustafa Facebook oo salaada markuu tukanayo dhinacyaasha eegaya, waswaas kasta markaad aad mas-uul ka dhigatiin. Maisaaqa Jabuuti waxaa laga waayey dad ma aragtay mas-uuliin oo xaqa sheegaya laga waayey? Mais je suis désolé, vraiment désolé, inaa maanta kaa yar oo waan garanay inuu traître yahay, isagoo kolba dhinac u cararaya, laakiin waxa weeyaan ina la idhaahdo la démocratie de notre pays est war qofkan il a un choix, uu ku iman karaa, uu kaa tegi karaa, mais tu n'es pas obligé inaad xaafadiisa ugu tagtid oo qaadatid ama meel la tagtid oo ood ilaa dhiigga afka ka keenaya la tumo amba la dilo. Mais quand même, c'est un Djiboutien, waa dad reer Jabuuti, ikhtiyaar buu yeelan karaya. Marka ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan waxaan usoo qaatay taana, ikhtiyaar ma lehidiin. RPP-du intay joogto ikhtiyaar ma jiro. Waana la tumayaa, waana la dilayaa, waana la jiijiidanayaa, wax kastaa nigu qaali noqday, mishaara ma jirto, waxba ma jiro. Kolba meel, kolba domaine baa qaylaysa, kolba meel baa qaylaysa. Ummadda reer Jabuuti is wada haysta. Waxa weeyaan waad arkaysiin ummadda reer Jabuuti, waddankii waa kaas, waa dhegeysta.
Ninka weydiinay inan muu hayaa Yunus Musa.
Waa faamii dhan, Yonis Muuse iyo waxba laga sheekeysanaya. Marka aan leeyahay waddanku sans système tribal iyo corruption, maxaan yidhi anagu? Yonis Muuse iyo maxay kala war waa maxay? Goormee dadkan kala baxbaxaan? Aaway ummaddii reer Jabuuti? Ummadda reer Jabuuti ummad baa lagu ogaa. Anselpa aabood muxuu na odhanayay? Reer Jabuuti waa mid buu idhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Jabuuti waa sidan buu idhahdaa. Reer Jabuuti waa walaalo buu idhahdaa. Reer Jabuuti waa kan kaluu idhahdaa. Bal waxay ku sheekeynayaanna balaag.
Haa, waxba iga qaata. Haa, ninka weydiinay inan muu hayaa Yunus Musa.
Waa kaa, waa qabiil waxaa laga waa reer dhan oo qabiil ka sheekeynaya, ka Yunis Musa kanka. War ummadda reer Jabuuti ka kaca. Vous avez besoin d'un système, vous avez besoin inagu inaad noloshiina ajiraysiin. Famille Aramuus jooga ka sheekeynaya qabiil ee waddankiina baabiyey ee ekonomiga waddankan u tashanaya. War walaalayaal, ka sara, walaalayaal, ka tashada, ka tashada, ka tashada. Waa inaad ka tashatiin, waa inaad inagu aad maaragtay waddankiina qof soo dooratiin, waa inaa inagu aad noqotiin dad mowqif leh, waa inaad inagu noqotiin dad wax baahi leh. Waa depuis 95 ayuu koraanka inuu gogo bilaabmay, jusqu'à là maintenant. Qarnigeen joognaa? 2022 baan joognaa. Aujourd'hui waxaan joognaa weliba maanta waa lundi le 14, waxaan joognaa le 14 mars 2022 baan joognaa. Le 14 mars 2022 ayaan joognaa. Depuis 95 kiiba koraanku gogo'aya. Biyaha habeenkii baa loo soo jeedaa. Waddankii uu barbaro, waxba ma haysatiin, wax walbaa nugu qaaliyoobaa. Dhankaa u carartiin baa gara laadihiin. Dhankii Ilaahay u carara, Ilaahay aamina, waddankiina RPP-da iska erya. RPP-da hadday qof kale nii soo doonato, salaamu calaykum ku salaamay. RPP-da hadday qof kale nii soo doonato, waa kaa, tan baa ni sugaysa, tan baa ni sugaysa, tan baa ni sugaysa oo waxaa laga sheekeynaa ni sugaya. Waddankii waxaa u talanaysaba waa inan yar oo Ismaaciil Cumar Gelle dhalay. Siday doontay u yeelaysaa, waayo iyada aabeed conseiller u ah.
Faamiiga iyagii baas urursada, iyagaa waddanka maamulaya. War waddan famille laguma maamulo. Waddan waxaa lagu maamulaa connaissance baa lagu maamulaa, caqli baa lagu maamulaa, waxbarasha lagu maamulaa. Dad kala duduban baa maamula, ma aha famille aramuusun jooga inay maamulaan oo qabiil weliba laga sheekeynayo. War ummadda reer Jabuuti, ka kaca waxan, fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, war dantiina u kaca. Anigu waxaa iga yaabiyey dadku odhanaya waddankayga waan u dhimanaya, maxaygayga waan u dhimanaya. War waddanka Jabuuti haddaa u kici weydid, waddankaan u dhimanay sidoo kale waa kee kuu baahan? Xaqaaga horta u kac, iska daa waddanka Jabuuti, iska daa Jabuuti, iska daa iyada waaba dhulba weeyaan iska yaallee. War adi xaqaaga u kac, xaqaagii hooyada, xaqa aabahaaga u kac, ama gabadha walaashayo u kac waddankiina. C'est l'essentiel, waddankiina inaa horta u kacdiin. Waddankiinii baa baaba'ay, warqadihii waddankaasaa loo wada iibinayaa, wax kastaa la xaraashaya, waddankii dhulkii baa la xaraashaya, meel walbaa la xaraashaya. C'est la corruption. Inaan wax walba meel walba la xaraasho, meel walba laisku dul qabsado, meel walba awood laisku dul sheego, laisku dul sheegto, c'est la corruption. Ummadda reer Jabuuti, fadhiga ka kaca. War ninkan waxba niima soo wado, nin buu nii soo wadaa. Waa 80, aniga nii sheegay daadkii depuis 80 maaragtay 15 ilaa 19, sheekadii uu ku sameynayay odayaashii hore unbuu haddana maanta kuwan ku sameynaya. Après il veut nommer quelqu'un, kaana mid buu la baratay xoran waan badiyey. War tan iska daaya. War inagu qof soo doorta aad la xisaabtami karaysiin, parti soo doonta aad la xisaabtami karaysiin. Ummadda reer Jabuuti, war xurriyadda waxay tahay barta. Xurriyaddu waxay tahay waxbaa diidi kartaa, waxbaa yeeli kartaa. Waxay ka dhigan tahay wax ku xanuuniya haddaad aragta ku dhibaateynaya, waxaad odhan karaysaa: war anigu waxaan ma karayo, waxaan uu xanuuniyo dhibaato, waxaan noloshan ma karayo aad odhan karaysaa. Ça peut t'aider, ça peut aider ton pays, ça peut aider un tout peuple ayuu caawinaya. Laakiin markaa wada aamustiin, dadkan waxaa la odhanaya ma xanuunsana, dadkan dad nin naxariisanaya maaha. Dadku markay dhergaan, faamigan waa faami dhergay, nima xanuunsanayaan. Inay gaajo jirto uma maleeyo, inay bukasho jirto uma malayaan, baske hadday qufacaan iyaga Paris bay iska daweynayaan, Spain bay iska daweynayaan, Italy baa la iska daweynayaa, ka ugu yar baa Turkiya iska daweynaya. Laakiin adigu dhakhtarka Jabuuti baa ku baktayaysaa, dhimasho maaha, waa ku baktayaysaa. Iska bedela walaalayaal sidan. Walaalayaal, xorriyadda barta. Xorriyaddu waxa weeyaan sideen ugu soo jeedaa biyaha habeenkii baad odhan karaysaa. Directeurka laguu soo dhaadhicin, hortaa hortiina la keenay. S'il n'est pas capable de gérer maaragtay à donner maaragtay l'eau pour la population, il va quitter le système. Oo isaga tegi, ku kala nili soo nomeyni. C'est ça xorriyaddu. Ku kaloo isla markaa deg deg shaqanii qabanaya nilay kaani amba tu kalaa nilay kaani. Dhakhtarka sidan liima daweyn baa oran kartaa, waa lagaa erini, ku kalaa lagu keeni. Xorriyadda waa taa. Cadaaladdu imay cajibin, igu xadgudubtaa oranaysaa, cadaaladdaa lagu soo dhaadhicina, hortaada lagu keeni. C'est ça xorriyaddu. Shaqo mana helin baa lagu oranaysaa, waxaa lagu oran shaqada xaggaa tag, meeshaa tag, xaggaa baa laska qoraa, shaqadaa doonaysid ka dhex dooraa lagu oran. C'est ça xorriyaddu. Maraykanka meeshaa doonaysa, Yurubba markaan joogay, maison waxaa jira meesha maison de travail iska tegaysid, soo registreynaysid oo dhan buuxinaysaa. Waxaa leedahay shaqa raba, maxaad qaantaa baa lagu oran, diplomkaaga waa maxay, waxaas waxaa lagu oranaya xaggaa buubuuxi. Haddaad garanayn weliba lagu caawini, waa lagu buubuuxin, beritolo lagula soo hadlo, waa shaqo tegaysaa. Dadkii baa shaqadiida Yurub iyo Maraykanka hurda, shaqadii bay diideen. Adiguna Jabuuti waddankaagii shaqaa laadahay, parce que xaggan gouvernementga iyo Yurub iyo meel walba adduunka shaqadoodii bay ka soo baxeen. Adu adigiibaa waxla, dadkana aamiday baa wax ka laadahay. Maxaa keena ummadda reer Jabuuti? Annaga xurriyad waxaan leenahay, xurriyadda waxaan aan leenahay baan iyaan baska baabiinay. Waa hebel, waa hebel, waa hebel, kaska taayana futra hebel, waxba kaama gelin hebel, waa xaryakaadi lagu dhimanaya. War adigu maxaa tahay, maxaad u baahan tahay weeyaan? Wiil iyo gabarh baa daa tahay, hooyo iyo aabba baa daa tahay. T'as pas une vie, t'as pas un pays, t'as pas un drapeau dans un pays souverain kuma noolid. Aaway xaqaagii? Aaway maaragtay noloshaadii? Meel walba noloshaa noqotee, ma waxay noqotay qeyrkan mar walba aad beridid, koraanka lagugu dulgooyo, bildhaaf aad bixisid. Ma nolol waxaa ku jiroon shuquuq unba mar walba ku jiraysiin. Waddankana waa ka xagga laga maamulo, dhegeysta.
Mayday horta waa noo sheegta waxay qabanayso iyo ciday tahay, qoladay ka tahay.
Waa ka way noo sheegay bay tahay. Marka iyo inta
Noo sheegta waxay qabanayso iyo ciday tahay, qoladay ka tahay.
Waa ka maxaan leeyahay, waddanka markaan leeyahay qabiil baa lagu maamulaa iyo corruption.
Waddanka, ce que notre pays a détruit waa système tribal iyo corruption. Walaalayaal, waa islaantii anu islaantan weligay kamaan hadal, jamais de ma vie, waayo weligeed anu waxba kama maqal, waayo kama hadli karayo. Ani qofkaan wax ka maqlo baan ka hadla. Anu Ismaaciil Cumar Geelle iyo systemkiisu baan haysanayay, laakiin maanta islaantan weligii kamaan hadal. Anu islaanta dadka caayo iyo dadka islaanta sidaan ku idhaahdo anu jamais de ma vie kamaan, laakiin iyadaan ka maqlaya maanta afkeeda qoladeedii iyo waxaan doonaynaa iyo waxay leedahay. War waddankan uu baaba'ay, war qof shaqo iyo war waddanka loo shaqeynaya wax maxay qabiilka la isweydiinayo? War waa maxay corruptionka intaa laeg waddanka baaba'ay? C'est quoi le problème? Qabiil la isweydiinayo. Maxaa waddankan ku dhacay ummadda reer Jabuuti? Aaway ummaddii reer Jabuuti ee waxaan maqlaysa ee maanta odhan leed war waxaan wax annagana wax annaga wax caqligeenna galaya maa, wax annagana maamulaya maaha, war dad dadnimadeenna eegaya aan doorano dadkii odhan lahaa aawa? Waa reer Jabuuti normalement, laakiin qabiil baa lasku eegayaa.
Inan wuu hayaa inan sax.
Waa ka horta waa naloo sheegay bay tiri waxay qabanaysa iyo ciddee tahay iyo qoladee tahay. Waddanka ma wax baa lagu maamuli karayaa? Ilaahay baa nigu dhaarshay. Waa armuus, waxaa waa faamigii waddanka maamulaya kule. Horta waa noo sheegay shaqadii qabanaysa iyo qoladee tahay bay noo sheegi. Waa ayo dabiinateeduna ka leedahay, waa ayada iyadu de waa ayo, waa qolo waxaa la raadinayo, waa qabyaalad waxaa la raadinayo. Waxa markaa ni leeyahay anigu waddanka waxaa burburiyey waa système tribal iyo corruption. Corruptionkiina waad aragteenoo waa anigii nin sheegay anigu le pays est vide, waa aniga mar hore nin sheegay, ma maantana waa aniga arkaya de. Waa ayo iyo maxay qaban doontaa, waa qolama iyadu iyaa laga sheekeynaya. Marka ummadda reer Jabuuti, Ilaahay baa nigu dhaarshay, waddanka sidaaya horumarkaa ka sugaysiin waa maxay? Horumarkaad aad ka sugaysiin baan anigu raadinayaa. Waddanku wuxuu leeyahay system, xeer buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, infrastructure leeyahay, laakiin waddan la isweydiinayo waxay noo sheegay waxay qaban doonta iyo qoladee tahay iyo ka tahay markaa la idhaahdo waa qofkii meel loo noomeynayay iyaa laleeyahay qolamee tahay iyee noo sheegi. La République de Djibouti way socotay. Anigu waxaan ka baqanayaa waddankan inuu baaba'o oo dagaalo ka dhaco, waayo sidan waa halis. Corruption waan sheegay, système tribal waan sheegay, depuis 2 ans waan ka qaylayaa. Waxaan ka hadlayaa inuu sidan ku baaba'i doono. C'est ces enfants qui détruisent le pays à cause de ces. Oui, waan arkayaa. Assalaamu calaykum, soo dhawo. Marka walaalayaal, markay faamiigu idhaahdaan
Inan wuu hayaa inan sax.
Waa kaa waddankeenu saabu ku dambeeyey. Horta way noo sheegay qoladee tahay iyo ciddee tahayba iyo waxay qaban doonto. Walaalayaal, waddankaas ma shaqaa dad loo abuuri karaya? Waddankaas ma cadaalad baa jiri karaysaa odhan karaysa? Waddankaas ma dhaqaala abuurmi karaya odhanaysin? Waddankaas qofkiiba haddaa way noo sheegay waxay qaban doonto iyo qabyaaladee tahay ba lisleeyahay. Waddanka haddaa qofka uu ku imanayn tartan iyo wuxuu bartay qofku ku imanayn, waddan waxaa lagu maamulaa waa tartan, waxaa lagu maamulaa waa karti, waxaa lagu maamulaa waa aqli, laguma maamulo qabiil. Way noo sheegay waxay qaban doontay ciddee tahay iyo qoladee tahay. Marka waddanka la leeyahay ee arrimuhis fahmidhan saa ay ka jiiranayaan, walaalayaal, goormeen horumar gaadhayna? Waddankan laguma mashquulno kooraan baa la hagaajini. Waddankan laguma mashquulo kaneecadaa la iska celini. Waddanka laguma mashquulo kaneecaan iska daqsi baan iska celina. Waddanka laguma mashquulo biyaan dadka waraabinayna. Waddanka laguma mashquulo ekonomiga waddanka layla. Waxa lagu mashquulaya waa qabiil. Waa kuwii waddanka maamulayey ayaa qabiil ku sheekeynaya maanta. Aaway dadkii odhanaya hooyada waddanka?
Waa taa Madaam Khadra Xayd waxay ku sheekeynayso. Weligii aanu islaantaa kama hadla, maanta igu horeysa waa ta ka hadlaysa. Anu qofka afkiisa raaca waa ayaa tahay qoladeedii iyo ayaa tahay ciddeedii inta shaqada qaban ayaa la leeyahay. Marka ummadda reer Jabuuti, ma waxaad doonaysiin inuu qabiilnii shaqeeyo